Maamulka degmada Tog Wajaale ayaa maanta bilaabay wejigii labaad ee dhismaha jidadka dhex mara magaalada Wajaale oo ay laami ka dhigayaan, islamarkaana waxa ay maanta laami ka dhigeen jidkii shanaad iyo kii lixaad, halka ay afar hore u dhammaystireen. Maayarka degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dhismaha jidadkan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Magaalada gebigeeda mar baan wada dhignay carratuul aanu magaalada gebigeeda ku dhaafinayna biyaha. Iminka waxoogaa yaroo la duldhigo gaamurkiiyo hal ciido oo la saaro unbay magaalada inteeda kale u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo oo Ilaahay oggolaado, intaanu roobkuna soo gaadhin inaan magaalada gudaheeda ka farxalino oo adinkuna aad ka qayb qaadataan oo gacan libaax ka qaadataan baan u baahannahay. Saa daraaddeed, sidii aad markii horeba uga qayb qaadateen, haddaad ganacsata tihiin, hadday magaalada tahay, hadday dowlad dhexe tahay, hadday dowlad hoose tahay, intaba inaynu u tafaxaydanno hal keliya oo aynu tufaantuxinno ayaa inoo hadhay baan idin leenahay. Reer Wajaalo, baawarka meelaha ugu baawarka badan leh ee ugu dhaqaalaha badan leh baad ku jirta, awooddeenna aanu aragno.
Sidoo kalena qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Wajaale oo iyaguna dhismaha jidkani ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolkaan gacmaha isqabsannay, sidaan wax u qabsannay waa aragtaan. Aynu ka gaadhsiinno oon dhudhunkeenna iyo xooggeenna isku geyno iyo caqligeenna iyo cuudkeennaba aan isku darro. Intii hore waa ciyaar bay ahayd, imigaa matilan tii ugu badnayd aan soo gallay.
Oo sidaad ogtihiin, Wajaale waxay ahayd meelaha ugu dambeeya ee dalka ilaa markii dawladda la helay ilaa maanta aan iminka horteed waxba laga qaban. Iminka horteed weligeed waxba lagama qaban.
Maamulka wakhtigan gacanta ku haya magaalada Wajaale ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laami ka dhiga jidadka dhex mara magaaladaasi tan iyo intii ay jirtay magaalada Wajaale oo ay isku beddeleen maamullo aad u tiro badan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.